Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ugu yeedhay inay kasoo qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran oo inta u dhaxaysa 20-ka ilaa 21-ka bishan ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Sida lagu xusay warqad casuumada oo loo kala diray madaxda Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabelle iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaa shirka looga hadli doonaa arrimo maseeri oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada, dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Wicitaanka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo beegmaya xilli xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland uu gaadhay meeshii ugu hooseysay, kadib markii la isku afgaran waayey arrimo khuseeya hanaanka federaalka. Puntland ayaa ka qaybgelin labadii shir ee ugu dambeeyey, kuwaasoo madaxda madashu ay ku yeesheen Baydhabo iyo Muqdisho. Lama oga jawaabta ay ka bixin doonaan casuumadda madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulamada madasha wadatashiga qaran oo ay ku jiraan madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa aalaba lagu gorfeeyaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee markaasi taagan.